Soomaaliya ayaa qaabilsan. Somalilandna hawada mar ay dee iyadu haysatay baa jirtay oo ay dee diyaaradaheedu ay dee toos u soo degi jireen oo ay meel ay meeshay doonaan diyaaradda kusoo degi jirtay oo aan magaranaysaa Soomaaliya aanay dee haysan. Waa markii ay hay-adda la dhahdo ICAO, hay-adda ICAO la dhahdo ee magaranaysaa ee Nairobi ku taalla ee dee falaydada, waa markii dee laga maamulayey magaranaysaa falaydada Nairobi, ila iyadoo Kenya falaydada laga maamulo. Shirkii ka dhacay magaranaysaa ee Canada, magaalada Ottawa, waxaan filayaa 2018-kii buu ahaa. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligaasi uu tegey meeshaas. Muxuu ahaa talo? Ma Beylu ahaa mise wuxuu ahaa ninkii hadliyey? Adugu labadaa nin buu mid buu ahaa. Waa tii markaa shirkii lagu qabtay Ottawa ee aviationka adduunka oo dhan la iskugu imanayeen, waa tii la yidhi hawada Kenya maadaamay Soomaaliya u hayso, Kenya ay ku wareeji hawada Soomaaliya xilligii dowladda Farmaajo. Hawada markaa waa tii Farmaajo uu toos, Omar buu ahaa Soomaa, Omar ha, waa tii toos markaa looga soo wareejiyey hawadii. Imika Muqdisho laga maamulaa. Qofkii imika istiraad diyaarad raac, hadduu Muuse imika istiraad duulo, uu israahdo maca meeshan kale dee agteena Jabuuti, imika hadduu Israa tag ama uu israahdo magaranaysaa tag magaranaysaa Addis Ababa, waa lala socdaa. Diyaaraddu waxay soo gudbinaysaa liiska baasanjarkeeda, rakaabka, dadka rakaabka u ah ayay soo gudbinaysaa. Montreal bay ahayd soo ha? Okay, mee adigu Montreal bay ahayd. Waa baari kartaan, waa wada baari kartaan. Way dooda markaa caawan ka hadlaynaa. Qodobka kalen ka hadlaya waxa weeye, intaanan dooda idiin furin, innaa lilaahi. Wari Turkiya oo dhan baa joojiyey. Dalkii Turkiya dhammaan wuxuu joojiyey falaydadii ka imanayey Hargeysa. Innaa lilah. War dad badan baa ku xanimayay saas. Hayaay, war waxaysanay waa maxay sidan hawadii baan? War haadhe hawiyo maa waalanti imika? War haadhe hawiyo maa waalanti imika? War haadhe hawiyo maa waalanti imika? Waa la joojiyey deg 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 deg, wakaas deg deg waxaa la joojiyey dhammaan falaydadii ee Turkish Airways ay ku tegaysay Istanbul iyo ilaa Ankara, magaalada magarasa Izmir, waxaasoo dhan waa la joojiyey. Innaa lilah. Waa arkaysaa marka dadkii Hargeysa ka soo baxayey waxa weeye waxaas dhibaatada waxa u keenay Muuse Hooli. Inantaasaan ka xumay, inantaa ka soo baxaysa Hargeysa ee rabtay inay Turkiya timaado, aad baan uga xumay. War hawiyo, hawiye daba madoobe abiin dhakada ka wase hawiye, bal diyaaradda wuxuu fasaxa. Maxay tahay meel walba afkii futadaba maa naga xidhaysa? War diyaaradda wax fasaxa oo diyaaradda Turkish Airways dadka xanuunsanaya u fasaxa, laakiin dadka siyaasiyiinta ka reeba. Hawiyow, diyaaradda wixii siyaasiyiina ka reeba iyo wixii baxsanaya. Laakiin dee waxa weeye ma garanaysaa laftiinaga idinkoo raadsanaya dadkii shacabkaa meesha ku baabiinna, miyaanaysa ahayn? Horta caqli ma lihidin miya hawiyow? Wallaahi hawiyo waxaa la isku dilay waay. Mee shacabka waa in lagu daro soo maha? Shacabka waa in lagu daro ama dowladda federaalka Soomaaliya. Okay, waay. Haddaba abaagadhihii gabalkiisii baa dumay. Abaagadhihii ugu weynaa gabalkiisii baa dumay. Wax alliya wax u shaqaynaya ma jirto. War dadkaan soo qabanaya suga, waan soo qabanaya dadka. Waay waay waay, war waan furaya, suga, waan furaya khadka, waan furaya. Doodaasaan gelaynaa. Hawada yaa mas-uulka ah? Soomaaliya yaa mas-uulka ah? Waayahay waayahay waayahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa arrintu waa adag tahay, si sharciya loo doodaya. Qofkii le ma garanaysaa ee hawada Muuse Bixi baa mas-uulka. Wayn arki doonaa, bal waan arki wuxuu sheego, wayn arki doonaa. Hawada yaa mas-uulka? War qofkan muxuu ahaa dee Faransiiskan soo dhex galay? Anaga taga dee. Waayahay, war ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya?
Si fiican, si fiican.
Shashada inoo garaaca, shashada garaaca.
Gudoomiye.
Wallaahi ceeb baa meesha ka dhacday, ceeb baa ka dhacday ya. Haddii meel walba dee laynaga xidhay waaba waa lii moogtisan.
Hal sabab markaan ka sheekeynayna diyaaradaha saddex geeska ah, Mawlidow.
Maxaa tahay ninkaadan cadi?
War Assalaamu calaykum.
Wacalaykum barakaatu, soo dhow.
Anaa war degdeg idiin haye.
Waa laga horeeya, sug, Farxiya ka horreeya, Farxiya soo dhow.
War waa Cumar Cilmi, waa in adeer macaan dee anigu niyo nin hira baan ahay. Ninkii Muuse ahaa intii tabartayada waa u dadaalay, laakiin waana garan waayey.
Haddaa nin raga tahay annagu maxaa nahay marka? Annagu maxaa nahay marka?
Intaan u helin karno oo u helin, laakiin hadda hadduu khiyaano qaran galay, God kasta uu galo waa ka soo saaraynaa, god kasta uu galo haddaan ka soo saaraynaa.
Noo soo geliya. War hawiyo Charles nagu hela haye god walba aboowe, god walba waa ka soo saaraysaa, ka saara, ka saara oo dila.
Ya? Ninkii Muusaha god kasta hadda meel kastu
Haye.
God kasta waa ka soo saaraynaa, god kasta haddaan ka soo saaraynaa. Waxa waaye ninkan, waxa waaye anagu marka hore waa kala leexanay Xasan Sheekh, waa la yaabneen, laakiin ninkii Xasan Sheekh ahaa ayuu weji qabax ku sameeyey. Wuu aaminay, saxiixa u siixinay, balantu waxay bil ka bacdi inuu noo imaado, khayaano qaran uu galay. Marka hadda awoodda iyada isticmaalinaa.
Caadi kuma maqlay.
Itoobiyana dad badan waxaa maqla dhahaya Etoobiya waa naga awood badan tahay. No, hadda
Haddana ma Etoobiya isku daar?
Hubkii waa naloo fasaxay, ogaada Soomaali Maxamedey.
Waaye.
Ayu hub aan rabnana Turkiya noo diyaar ah.
Wada waa idin gasha caawa, waaye.
Ma fahantay?
Waaye, bal soo
Gaza waa aragtaa.
Waay, u kaadi inaad u kaadi. Waaye, waa mahadsantay.
Ciidan dagaal ma galo, wadnaa meeshan dagaal galo. Gaza waa aragtaa, adduunka dowladda ugu qabad badnaa ee 20 kilomitir wax ka qaadi weyse. Etoobiya oo injiir ku jirta maan ka baqayna annaga?
Waryahow, ninkaan muud naga gala.
Ya?
Itoobiyada.
Etoobiya markaa iska celinaysaa miyaa markaa? War hee dhaha dee, miyaynu iswaalnaa? Etoobiya ma iska celin?
Maya, maaha. Muuse meelaan saaraynaa.
War Muusena meel ma saari kartide, Muuse Isaaqa ka soo horeeye.
So inti reer Somaliland dhan waa diyaar.
Meelaha saaray u daawuda. Waar Muuse dilniyo gawrac baa.
Kama soo horeeyo.
Muuse waan kugu taageersanay.
Aniba nimanka Garxajisna waa haystaa, Habar Yoonis oo dhana haystaa, Soomaali Maxamed oo dhana haystaa. Muuse gurigiisa ugu tagaynaa, asoo jeebeesana keenayna, balan Ilaahay
Waa dharey kaada. Waay, waa mahadsantay. Waay, Farxiyo, soo dhow.
Okay.
War Mawlido, waa dhowahay. Horta wadankan Hawiye keliya ma haysta, Hawiye dowladnimada waa loo dhiibay. Adiga halkaas soo fadhiya, annagoo dhanaa u wada dhiibnay.
Marka waxaan ku hanjabaya ma sax baa? Marka wuxuu leeyahay Muuse soo
Waxaan wuxuu ku hanjabaya ma jirtee, 210 iyo dhowr xildhibaanaa doortay. Hadduu madaxweyne iska dhigay waagula adeerow dhiiqada lugaha lagu geliyo haya uu kursiga fadhiisan lahaa. Meeshan qabiilo isku tagaa meesha keena, Hawiye wax la yidhaahdana ma jiro.
Waxaa lahay Nasr, waxba halaal inaad iska nasataysaa laga yaabaa.
Waaye marka adigu Farxiyo waa diiday.
Muud naga geli ninkaan muud naga geliniyo.
War heedha cilmu diyaar ma nagaamis gabadhu ha hadasho. Ninkaagan hanjabay Hawiye hanjabo Muuse gowrac hadda doontaan. Annagu Muuse maanaga kaa celina gowrac gebigiisa niyo ibn laga
Niyo muud galdha ninkaan ma dawaqinayo.
Hawiyo dadka adkaaday waa ugu daran hawada ka xadhay. Haye, sida waaba tii wax qabatay.
Horta Hawiye ma xiranin meeshaan, hawadan Hawiyana ma leh. Niyahow, horta xala waataan ku lahaa afar gees, saddex gees baa horta socday.
Waa gartay.
Horta hawadii waa la xirtay, dowladda laga xirtana waa wadana la daris ah.
Waa gartay.
Turkigana maanta wuxuu ansixiyey badaha Soomaaliya inuu asaga ilaalinayo. Xasanna wuxuu u saxiixay Etoobiya iyo Imaaraad.
Maxaa ku saxay?
Xasan ammaanka in la wada ilaaliyo beri iyo badba.
Waa gartay.
Okay, saakay hadda Turkigu waxay maanta ansixiyeen baarlamaankoodii in badda xeebaha Soomaaliya ayaga ay ilaalinayaan.
Haye.
Okay, berigan hawadii waa la xiray. Hawadu intaasoo ummadoodoo dhanaa isticmaasha, hal cid ama hal meel keliya lagama isticmaalo. Okay, ma waxay rabaan dadka intay u noqdaan Xamar intay furin uga dhigtaan oo shaati ummada leedahay ay u wada gashtaan, sidii ninka hadda halkaan ka hadlayo dhaha annaga Hawiye haddaan nahay, bay waxay rabaan dadka inay ku qashaan oo dictatoriyad bay wadaan. Ila dalku waa la jabaadaynayaa. Etoobiya iyo caawa Somaliland inta isku jirta waad ogtahay adigu.
Sax.
Baabuuray xataa isugu tegi karaa, weliba ayagaaba meel safety ah oo nabada wada jooga. Mii fahamtay?
Sax.
Mase dadka eraboorada waa loo furi doonaa? Masalada laysku haystaa waxay tahay isbaaran kuu dhiganayaa Xamar ninkaan doonaan la baxaya. Horta caqliguma yeelayo oo dadku ma yeelayaan. Okay, laakiin dalka wixii dhibaato ku ah oo dhibaato awalba ayagaa dalkan dhibaatada geliya inay baddan Kenya noogu, Etoobiya noogu timaado, shalna Kenya ay noogu timaado, ada sometimes isla ayagii le waaye.
Waa gartay.
Maanta nin kale lama le, waa baddan waa bashaan waa dhiibay. Marka waqti marka waxay tahay marxaladda meesha taaganu, wacyigan maxaa lagu bedeli doonaa? Maxaa xigaya?
Waa gartay.
Sidee loo socon doonaa? Xaggee la mari doonaa? Maamul goboleedyadu sidee isku difaaci doonaan? Ilaa badda keliya dadka lagama difaaci, badda iyo berigaba waa la rabaa, cirkiya berigaba waa la rabaa in laga difaaca dadka. Baddaanse see loo difaaci doonaa? Muuse iyo isaga, Muuse Biixi iyo asaga, Muuse shaluu saxiixa dooni lahaa oo Siilaanyo wasiirkii Maxamed Siyaad Barre la shaqayn lahaa aabbadan iyo saxiixi lahaa. Horta warka caqliga galay inaa isugu sheekaynaa fiican. Abay Axmed ninka Ninka saxiixaan dhibay waa Xasan Sheekh.
Xasan baad haysataa, sax, haye.
Ma maqli jirta carabo inta ka nabtay ku nabtay nebigana kaaga hormartaa? Asagiyaa saakana isla ceebsaday wafuudan habeen hore oo dhan Hargeysaa loo xiray, dabaaldeg baa ka socday, madaxdaas in la soo dhaweeyaa la rabay. Xasan masaajidka fartii uu taagaya maxaa kaga aarsan kartaa? Cirkaa xir, cirka intuu xirnaanayaa, badda se yaa ilaalinaya?
Haye.
Saxiixiisa uu nimankan u dhiibayaa soo celinaya, ilaa maxkamada isla aadayaan hadday rabaan. Dhaqaalaha meeshaan ku maqan. Marka caqligu ha ka koro bariga barka cidda cirkaan xira waana ka baxay.
Way aad baad mahadsantahay. Waxaan siinayaa ninkay Somaliland raalli hadeen ragga kale, ninka Somaliland ugu qoran tahay. Waad maqlaysaa ninkaa Hawiye, hawadii waan xidhnay buu yidhi. Waxaan kaloon samaynaynaa buu yidhi, Muusena waa dilaynaa, madaxaan ka jaraynaa, diyaaraddan kala soo degaynaa. Maxaad kaga jawaabaysaa arrimaha? Soo dhow.
Libanow, mawlida waa ku salaamaadiya asxaabta iyo inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare saaranba.
Kaa qaad, soo dhow.
Inankaana waa soo dhaweynayaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dadku markay doodayaan ama ay bolisiga iyo siyaasadda ay ka hadlayaan, de wixii la yar kala faa'iido unbaa yar fiican oo wixii macquul ah xataa ummadda ku dhegeysanaysa.
Hanjabaadda waa ka yar saaraynaa si caadi u doodayna, sax, haye.
Ha. Ha, ila haddaad tahay imika
Xaq buu leeyahay hadduu hanjabada Muuse, aniga waxba anigu dee Muuse difaaci ma hadduu dilayay de Muuse dee waabanu soo waabanu soo
Maya, maya, cid difaacaysaaba ma jirto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5 milyan baa ilaashanaya. Marka cid qof halkan joogo uu difaac uga baahan yahayba maba jirtaba. Laakiin marka doodaysid waxa fiican wixiina caqliyadda xataa ku yar salaysan tahay. Anu waxaan garan waayey.
Way hawada yaa mas'uulka Su-aashaasaan dooda rabnaa. Hawada Somaliland yaa mas'uulka ah? Ma Somaliland baa adoo dooda bal sii daaway iyo arrimihii maanta dhacay sida.
Waan ogolahay. Horta waxa aad nasiib darro u ah oo wallaahi aan aad uga xumaaday maanta dadka Soomaaliyeed rag iyo dumarba inay ku farxaan oo ay guul ka dhigtaan. Hadda waa ummaddii aqoonsiga haysatay ee African Union ka tirsanayd, ee IGAD ka tirsanayd, ee Carabta ka tirsanayd, ee caalamku aqoonsanaa, maanta inay ku faraxdo rag iyo dumarba diyaarad baa la celiyey.
Haye.
I'm very sad baan ahay wallah. You know why? Waa dadka dowladnimo halkaa maanta ka gaadhay.
Marka maxaasidnima aad u aragtaa? Marka maxaad u aragtaa arrintaas? Maxay dadku dee dowladdeed waxay diiday in Ethiopia inay badda qaadato?
No, no, in Ethiopia no, Anigu maba diidani in Ethiopia diidaan inay celiyaan, laakiin waxaa nasiib darra ah qofka dowladnimadii haysta ee dowladi u dhisan tahay ee 100 option haysta, 100 option buu haystaa dowladda Soomaaliya.
Ethiopia la dagaalamto Somaliland uma jeedaan, sax? Ha. Haye.
Maanta dadka Soomaaliyeed waxa ay rag eeg wad aragtaa qurbuhu ka soo qaylaya, waxaa laga yaabaa kaa Muqdisho inuu ku jiro, dalkaba inaanu joogin, boqolaal qol baan soo maray. Dadku waa wada dagaal doon, dowladoodiina ma aaminsana. Dowladoodii iyo ummadoodii waxay ku mashxaradayaan maanta hal diyaarad oo aan Soomaaliya u rajisgaraysnayn ayaa hawada Soomaaliya laga celiyey. Bal hadda boolisiga Afrika iyo halka Itoobiya iyo Somaliland uu marayana bal hadda fiiri. Itoobiya war cad bay sheegtay, Somalilandna war cad bay sheegtay.
Way maxay yidhahdeen?
Ama ha lagu gubto ama waxa weeye ha lagu baktiyo.
Haye.
Wax la yidhahdo Itoobiya Somaliland baan naqaanaa bay tiri, interestigayga iyo waxa weeye waxaan u baahanay baa shaqaynaya. Somalilandna warkeeda way caddaysatay. Soomaalinimada iyo dhalasho.
Marka Ethiopia waxay u aqoonsantay Somaliland inay waddan gaara tahay oo aan Soomaali ahayn, saasaad ka wadaa suma?
Absolutely, danteeda iyo maslaxadeedana way ku jirtaa. Somalilandna maslaxadeeda iyo danteeday ka aragtay, waana la isu badheera.
Haye.
Xasan Sheikh waynu aragnaa. Haddaba inamadii iyo hablihii Soomaali imika qaar baa ku odhanaya carab baa la siiyey baddii, Turki baa la siiyey. Haddaa su'aal weydiiye kama wada jawaabi karayaan. Waxay ku odhanayaan baddan Muusa saxeexa diyaarad fuulay. Adigu kuwanaad Carabta iyo Turkida siinayso 5 milyan oo reer Somaliland may saxeexeen, waa dhulkoodii. Yaa ku siiyey adiga damaanadan? Nobody. Cid ku siisay ma jirto. Waa caqliyarida dadka Soomaalida iyo degdega iyo waxan ay ka hadlayaanba maba garanayaanba, hadda bisan dhibad moodaysaa. Haddii aan u soo dhawaada hadalkayga iyo doodayda.
Way bal dooda haddaba aynu galle. Haye. Way diyaaraddii waa la celiyey, yaa celiyey iyo awoodda ma garanaysaa iskale iyo hawada maamulaha sida.
Diyaaradda inaadana Somaliland inaadana Somaliland anu ama ummadda Somaliland waxaan doonaya inay run ku noolaato, anu inay been ku noolaato ma doonayo.
Sax.
Soomaaliya waxay haysataa ama heshiisyadii Turkiga iyo meelihii lagu saxeexay 2012-kii iyo meelihii la mid ah, waxaa la isla qaatay in Kenya laga soo wareejiyo maamulka badda.
Soo dhow, sax.
Dhaqaalaha dhaqaalaha waxa weeye hawadana Somaliland iyo Soomaaliya ay kala qaybsaan oo Somalilandna si toosa ay u hesho dhaqaalaheeda, laakiin ay maamusho Muqdisho.
Shaashadda inoo garaac saaxiib, waad soo wada qaadanaysaa. Haye. Aan yara ballaariyo, sax, waa gartay.
Ay waxa weye ay maamusho Muqdisho oo ay iyadu gacanta ku hayso. Marka waxaan u baahanahay dadkayga reer Somaliland inaanay ceebna u arkin, dhibna u arkin. Howlo badan baa horyaalla. Soomaaliya maanta aqoonsigii dowladnimo ayay gacanta ku haysaa oo dhammaystiran. Sidaa awgeed badda Soomaaliya boqolkiiba hawada Soomaaliya wixii ay.